Waxyaabaha la yaab kale oo isla markiiba haddaa fiirsata aad aad iyo aad ula yaabayda waxaa ka mid a darawallada dalka Soomaaliya baabuurta ka kaxeeya ee gobollada Soomaaliya u kala qaada bagaashyada. Haddaad fiirsato waxaad is leedahay, new dadkan waa dhimanaysaan iyo waa noolaanaysaan, labada midda u roonba ma yaqaanaan. Sababtu waxay tahay, darawalka gaarigaan wado waa u jeedaan gaariga uu wado horta inta uu raran yahay, haddana waa u jeedaan halka uu marsiinaayo. Nolosha Soomaalida 80% waxay ku dhisan tahay inaad dhimato iyo inaad faa'iido, wax aan ahayn oo aad ku shaqay kartaa uma jiraan. Sababta saxda ah waxay tahay, ninka gaarigan wado meesha uu marsiinaayo intuusan magaalada uu rakaabkan ka qaaday uusan ka tegin waa og yahay, haddana wuxuu u bareeray halkaas riskigaa oo in lagu maaragtay baabuur kula gadoomo ay suurtagal tahay, oo inuu kala gudbaabo ay suurtagal tahay, inuu nafta ku biimeeyo, maalkana ku biimeeyo. Culayskay doontaba ha ku qaadatee, ama waa ka soo helayaa ama asaga ayaa dhibaata ka soo gaaraysaa. Haddaba Soomaalidu waa dadka Soomaalida dadka ugu indha adag. Naftooda iyo maalkooda ayay waxay ku baroobaynayaan meel aad u jeedda inay riski tahay. Baabuurkaanu wuxuu soo maray meel raarac ah oo kala jaata ah oo jajab ah, kaaga darane gunta hoosena biyo kasii ah. Asaa gaariga dhanu saan u ciirciiraa, saan u ciirciiraa, halistii ugu dambayday uu maraya. Haddaba Soomaalida horta Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay. Culayska ugu badan dadka Soomaaliyeed waxuu ka haystaa wadda meel walba oo Soomaalida maaragtay ay marto gobollada Soomaaliya dhinacaad aadaba, wadda riskiyaad mare, wadda tuugalahaad mare, wadda haddii Alla kuu roon yahay aan qof bini aadan caad ka saarayn ayaad mare. Laakiin mar walba waxaa lagu qasban yahay nin walba qoysaa ka dambeeyo, owlaad iyo waalidaa ka dambeeyo. Wuxuu ku qasban yahay in la yidhaaho hebel waa geeriyooday oo ciddan waa ka hor wareegay, iyo inuu wax uun soo kordhiyo. Wixii halka uu ka soo kordhi lahayna waa halkaas aad u jeedaan oo riskiga badan loo marayo. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed bari iyo galbeed meel walba oo ay joogaan, dowlad gacanta Ilaahay u geliyo oo awood leh oo jidad noo dhista oo cadaalad ku shaqayda oo horumarka dalka maaragtay meel iska saarta, dhammaan Allahana wada siiyo. Soomaalidu waa isku dhiig, midka jira Raas Jum iyo midka jira Raas Xusayr. Haddaba Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, haba ugu daraadeen darawaliinta Soomaalida ee gaadiidka kaxeeye. Soomaaliya guulan leeyahay insha Allahu tacaala.